Horta bilayskii bay horta. Bilaysku waa 93-kii oo militariga goor ma la asaasay? Ma garanayo. Soomaaliya mise Soomaaliya?
May, waad la heshay, ka soco, waad la heshay.
Geedaha ay xooluhu cunin waxa weeyaan waa geedka qodxaha leh.
Su'aalaha waa adag yihiin be.
Xamsun baanu garanaa kaa Soomaaliya.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Maskax Kaab oo hadahan oo kale toddobaad kasta hal mar aad ka dheehan doontaan telefishinka Somnews. Barnaamijkuna waa barnaamij su'aal ah oo dadyowga ka qayb gala qaarkood ay ku guulaysan karaan hadiyado kala duwan iyo abaalmarino kala duwan. Toddobaadkani barnaamijku wuxuu idiga imanayaa magaalada Hargeysa, caasimadda deegaanada Somaliland, waxaana igala qayb gelaya dadyowga kale ah.
Waa Xamse Cabdilaahi.
Jamiila.
Aadan Axmed Maxamed Ducaala la yidhaah.
Ciise.
Daawadayaal, wada socod wacan. Waxaad ka wada bogan doontaan ka qaybgalayaasha barnaamijkani iyo sidoo kale guulaystayaasha toddobaadkani ee barnaamijkani ee ku guulaysta hadiyadahan halkan ku hayo. Shan su'aalood baa ku weydiin doonaa, saddex ka mid aad garato basraac baa ku siin doonaa. Su'aal kastana 60 sekin oo fursadaad haysataa haddii aad ku fikirayso. Soo diyaar ma tihiid?
Haa, diyaar baan.
Waa bilaabi karnaa. Su'aasha koowaad, waxaad sheegtaa madaxweynaha dalka Ethiopia iyo ra'iisul wasaareyaasha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti magacyadooda saddex.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha Ethiopia iyo ra'iisul wasaareyaasha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti magacyadooda saddex.
Madaxweynaha waxa weeyaan dee muxuu ahaa, Abiy Axmed. Abiy Axmed weeyaan. Madaxweynuhu dee waa Abiy Axmed. Goorma laga bedelay Abiy Axmed? Ethiopia ma Abiy
Ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Laakiin madaxweynuhu dalku leeyahay soo
Haa, kaasaa baan u haystaa anigu madaxweynaha.
Haye, oo ra'iisul wasaare.
Haa, taasana dabaan u kadhan.
Haye, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan Jabuuti ka
Ma garanayo ka Jabuuti.
Haye, 60 sekin baad haysataa, miyayna sugnaa mise ka gudubnaa?
Ma iga guud.
Aad u mahadsantahay.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa weeyaan Xamse Cabdi Barre.
Haye.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waxa weeyaan
Madaxweynaha Ethiopia.
Madaxweynaha Itoobiya.
Iyo ra'iisul wasaaraha Jabuuti.
Ra'iisul wasaaraha Jabuuti ma garanayo kaa.
Haye.
Laakiin waxaan garanayaa madaxweynaha Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiyada.
Haye. Ethiopia.
Federaalka. May, federaalka ma garanayo.
Horta kale Soomaaliya waxa weeyaan Xamse Cali Barre. Cali Xamse Cali Barre. Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre. Ka Jabuuti dawaad su'aal wargelay ma lahan.
Haye, ra'iisul wasaaraha.
War kaga
Haye, madaxweynaha Ethiopia.
Kaana waa Kristo garan Abiy Axmed bin Gareena. Dawaahay. Waa awood male. Kaana garan maayo.
Su'aasha way ka gudub.
Haa, ka gudub.
Madaxweynaha
Itoobiya maan ahayn. Ka gudub.
60 sekin oo haystaa.
Madaxweynaha Itoobiya.
Madaxweynaha Ethiopia iyo ra'iisul wasaareyaasha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti.
Su'aasha ay dhaaf.
Horta kan Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ra'iisul wasaaraha.
Iyo ra'iisul wasaaraha Jabuuti iyo madaxweynaha Ethiopia.
Xamsun baanu garanaa kaa Soomaaliya.
Oo saddexda dal ay noo jaar nagu jaar.
Kulle kaa Xamsun baan garanaa Soomaalida.
Haye, labada kalena?
Labada kale wallahi garan mayo.
Isku day.
May.
Haye.
Way adigii wallahi.
Su'aasha labadan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa geed aanay xoolo cunin.
Geedaan xooluhu cunin, geedaan xooluhu cunin waxa weeyaan waa garawaaga. Waxa weeyaan geedaan aan cunin waxa weeyaan geedaan aan xooluhu cunin, geedaan aan xooluhu cunin waxa weeyaan waa geedka qodxaha leh.
Magicii markaa?
Yaa.
Maxaa la dhahaa geedka?
Geedka waxaa dhahdaa sogsogta ama waxaa la dhahdaa
Sogsogtana way cunaan.
Waxaa la dhahdaa geedka la dhahdo magaciisa la dhahdo ka qodxaha dhaadheer leh magaciisa la dhahdo ayaana cunin galoolka.
Galoolka way cunaan.
Ee waxaanay cunin milica.
Hadda xooloo dhan ma cunaan geedka. Ku sheegi.
Xoolo dhami.
Way kaa dhacday.
Taa ma garanayo.
Aan xoolo cunin, geedka aanay xooluhu cunin waa garaska amba waa erginta. Geedka aan xooluhu cunin Ergin.
60 sekena waad haysataa.
Haa, dee erginta xoolo ma erginta.
Geed kale.
Geedkaa kalena dhulkaa geedkaa kale xoolo aanay cunin, dee mirmirgana ma cunaan. Dee waa haye, geedo badan cunin kaa dee xoolaa ku dhafalkaa.
Mid kale, inkastoo mid kale ii qornaa.
Aa.
Aan ku siiya waa midhaa.
Waaye.
Ana cuninba.
Ani cun.
De waa tiinka. Tiinka may cunaan? Tiinka ya tiinka marmaranaya anigu. Ayaga gud.
Udaataysta miyaan ahayn?
Ya.
Udaataysta miyaan ahayn?
Maxayga?
Udaataysta.
Dhul.
Udaatays.
Dhibaantiis.
Haa. Haa. Ku ceshadaa.
Ah.
Mirimirida. Sogsogta. Mm.
Weli 60 sekin baad haysataa, waad ka fikiri kartaa.
Haye.
Waana ka gudbi kartaa. Waysaa weli jawaabta dhowdhowde.
May. May, waad la hesha, ka soco.
Ka gudubnaa.
Waad la heshaa ku.
Hay.
Garwaaga.
Meel ku bilaabmay.
Shay sugsugta way cunaan.
Geed aanay xooluhu cunin.
Geed aanay xooluba cunin. Xagga xoolo dhaqatada sumaanaan fiicnayn be.
Dhowdhowde su-aasha.
May midho wallah. Midnoo bedeli su-aasha.
Ka gudubnaa markaa.
Aa, ha ka gudub.
Su-aasha saddexaad. Waxaad sheegtaa shay uu nebigu naftiisa intuu ka xarimay sala Allahu alay wasalam Alle subxaana wa tacaala uu ku canaantay.
Naftiisa.
Ayuu ka xarimay. Deeto waa lagu canaantay.
Dee naftiisa maanu xaaraanta ka xarimay? Xaaraanta meanu ka xarimay?
Waa shay xalaal ah.
Haye.
Deeto kadibna uu ka xarimay, lagu canaantay.
Waa guriga.
Maxay baa tiri?
Waa guriga.
Guriga. Way.
Ee.
Way.
Man baadhaa.
Balbaadh.
Allah. Maxaa tiri? Nabiga maxaa laga xarimay?
Waxaad sheegtaa shay uu nebigu intuu naftiisa ka xarimay oo Alle subxaana wa tacaala ku canaantay.
Saddex haddaan garan waayo rajo ma lehe. Nolosha ka dhaqaaqa.
Weli waxaad haysataa fursad baad haysataa.
Meeshaas haddii aan isku dayo.
Aad baa mahadsantahay, kaa dhacday su-aashaasi.
Shil intuu nabigu iska daya lagu
Aa, intuu ka xarimay oo naftiisa ayaa lagu canaantay.
No, su-aashaasi waxay noqon doontaa may waxa soo wallah.
Ma dhowdhowda mise ma dhowda? Weli waqti baad haysataa.
Su-aashaas
50 baad maraysaa, 50 second.
Talo ma jiyaan ma noqonayso, talo maxay noqon doontaa su-aasha? Ka gudub su-aasha.
Halkan hoose dawaba ka dhacday ba.
Alla kaasi ii kaadi. Waxa weeyaan su-aashaasi waa diini. Laftiisa intuu ka xarimay Iyo Ilaahay ku canaantay.
ayuu Alla ku canaantay.
Wallaahi xadiiskaasi waan garanay, laakiin wuu iga baxsaday marka. Wuu iga baxsaday wallaahi kaasi, laakiin waan garanayay.
Soo ma?
Haa, waa ka gudubtaa. Haa.
Iyadoo
Naftiisa intuu ka xarimay la ku canaantay. Ana ma garanayo. Su-aalaha waa adag yihiin be.
Shay naftiisa ka xarimay.
Haa, oo Alla subxaana wa tacaala ku canaantay.
Shay naftiisa ka xarimay oo Alla ku canaantay. Wuxuu yidhi Ilaah wuxuu yidhi nafteedu yidhi waa Waan ka jecelay diinta. Kaasaa lagu yiri maca naftaada waa ka jeclaataa.
Weli waqti baad haysataa.
Taa ma garanayo.
Waa tii afraad. Waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay ciidamada qaranka militariga Somaliland.
93-kii bay ahayd. Saddex bileeskii bay ahayd horta.
Waa bileyska.
Bileesku waa 93-kii. Oo militariga goorma la aasaasay?
Adaa ku weydiiyey.
Ma garanayo. Somaliland mise Soomaaliya?
Somaliland.
Militariga garaba, laakiin bileeska waxaa la 93 waaba joogayba.
Ciidamada qaranka.
Ciidamada qaranka iyo garan.
Ka dambeeyeen hadda.
Wallaahi niyo 95-kii watano.
May.
96-kiiba, 97-kiiba, ma garanaya hataa. Bileeskii baa garanaya, joogay anigu waaba joogayba.
Waa kuu bilaabay.
Ah, okay, 91 kii waan filaya inay 93, 94, 93 ahayd baan filaya.
Waa ciidamada booliska weyn qaas.
Booliska soo ma? Ah, 91 kii baa.
Booliska ka dambeeyey.
Booliskii ka dambeeyey. 92, 93 baa hataa 94.
94.
94.
Kaas wuxuu dee waxay ahayd waxa la aasaasay 91-kii dee.
May. Waa xilliyadaas u dhowdhowda.
92.
Mise 90-kii?
92-kii ciidamada Somaliland toddoba.
Militariga.
94-kii waaye.
94. Su-aashaad garatay.
Sanadkii la asaasay 1900 markii xornimada la soo noqotay 60-kii, 91-kii, 191-kii. Militariga xilligii la asaasay, waxa weeyaan 2000, 2001-dii, 2013-kii, 2015-kii, 16-kii. Waxaa la asaasay 2000 1960-kii. Taa ma garanay sida.
92-kii maan ahayn? 91-kii, 1996, 1994.
Waxaad sheegtaa, Xamsow, masjid uu nebigu amray in la dumiyo.
Masjidkaas waxaan filayaa inuu noqon doono Masjid Nabawi. Quba suuq ah.
Sabab baa jirtay loo yidhi loo dumiyo oo la dumiyo.
I think inuu Qudus yahay baan filaya. Hataa masjid xaram ba.
Masjid inta la dumiyo dib loo dhisay maaha.
Waa la dumiyey qiblateynkii ba. I think it's difficult tahay baan filaya malaa su-aashaas.
Weli 60 sakin baad ku dhashay.
Su-aasha ay dhaaf way adag tahay.
In uu amray in la dumiyo taa ma garanay sida.
Baytulqudus buu ahaa masjid la amray in la dumiyo oo la dumiyey. Madiina miya? Maka halkii nebiga miya? Halkaasi Qudus baa waayahay.
Mar kale ku
Qudus, Maka, Madiina. Marka ma gaaladunba kuwa gaalada ah. Masaajid lagu amray in la dumiyo somaada. Allahuma salli calaa Maxamed. Idamka Alla. Maka maaha baa tiri, Madiinana maaha baa tiri, Baytulqudusna maaha baa tiri.
Waqtigaa kaa dhacay walaal.
Horta masaajidka u horreeyey horta Masjid Qubu ahaa kowdii. Masaajidka horta ugu horreeyey horta Masjid Qubu ahaa oo 2 bilood hortood baaban joogay.
Masjidkii nebigu uu amray in la dumiyo.
In la dumiyo iyo kaasna garan maayo nagar wallahi.
Kaasina mu adkaa.
Haa, waa kaniyo.
Yar baa.
Wallahi masaajid nebigu amray la dumiyo garan maayo.
Inuu amre la dumiyo Madiina.
Masjid magaciisa.
Masjid Qaza miyuu ahaa? Qaza.
Qas Manawara. Ma garanayo masjidka haddaan Madiina ahayn ama Maka.
Waa hagaag daawadayaal, idil ahaantiinba waxaan filayaa inaad si toosa ula socoteen barnaamijka Maskaxkaab iyo toddobaadkani ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale su'aalaha ay waajaheen. Toddobaadkani intaasaynu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka Maskax Kaab oo idinka imanayay magaalada Hargeysa. Waa anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Isaaq iyo sidoo kale Maxamed Koronto oo barnaamijka qayb ka qaatay oo nagaga tegaya. Inta kulankan kulan lamida ku kulmina, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.